Gorgor markii ay Ceelbuur tagaan, ay masaajidka galaan, ay dukadaan, ay dadka wacdiyaan, dadkii shabaabka ahaa oo Ceelbuur joogi jireen ay dhihi jireen gaalo waay, dadkii reer Ceelbuur wacyigelin kalmay u baahan yihin. Kuwa Ilaahay kugu waajib yeela markaa gudato ayaa kuwa qarankaaga guda kartaa. Laakiin nimaan salaada Ilaahay dukanayn oon aamin ahayn, maa lagu aamini karaa dal? Jawaabta waa maya.
Cadowga aan ka difaacayno oo hadda waqti xaadirkan hadda u taagannahay wuxuu yahay niman la yidhaha Al-Shabaab, waana khawaarij. Maxaa yeelay sifaadka nabigeena uu ku sheegay nimanka khawaarijta ay leeyihiin. Waxaa la rabaa marka inaan u diyaargarowno jihaad. Jihaadka aan ku jirno oo yahay aan ognahay meesha aan ku dagaalamayno iyo qofka aan la dagaalamayno qof waxay tahay. Al-Shabaab waa khawaarij. Taas waa muhiim inaan mar kasta aan isku qalbigeena aan ku soo celinaa. Qoftii markaasi tashaki ugu jiraan inay ogaataa waxa aan la dagaalamayno waa khawaarij. Sifaadka nimanka Al-Shabaabka waxay leeyihiin waa sifaadkii khawaarijta. Nabigeena noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, yakhrujuuna min addiini kamaa yakhruju sahm min arrami, yiri nabiga sal lla slam. Diinta islaamkay ka baxaan sidii gamuunka qansada uga baxo ama qoriga xabadda ay uga baxdo kana kuma soo laabtaanne. Maxaa yeelay waxaad arkaysaa meelay joogaan, dhul ay haystaan, dad ay haystaan, dhibaatada ay ku haayaan wax yar ma ahan. Waxaan aan ka soo kacnay, aan sheeg hubka iyo sheeg qoryaha iyo tuutaha aan usoo qaadanay, aan usoo dhaaranay, waxay tahay markii nimankaas khawaarijta inaan dalkeena sheeg aan ka baabi'ino oo ka difaacano ilaa Soomaaliya oo dhan aan ka raacdeyno, ma fahanti?
Asalaatu calaa waqtihaa. Acmaasha biniaadanka, acmaasha la sameeya waxa ugu fadliga badan waa in salaada Ilaahay waqtigeeda lagu dukado oo aanan xoo ahay gebgeb la noqon oo aan salaada xoo ahay wehesi aan looga tegin. Waxaan inaan ogaana waa bini aadanaan nahay. Waxaa noola abuuray inaan Ilaahay ka cabsano oo keliya. Noolama abuurin inaan sida xoolihii oo kale aan xoo ahay istaagayan ka kaadino, waxa rabna iska samayno. Noolama abuurin. Bini aadanaan nahay, dad muslimiinaan nahay, inaan Ilaahay ka cabsana noola abuurin. Ururkan si gaar ah waxaan ka rabnaa deegaan walboo la taga in Ilahay looga cabsado oo markii la arka ciidanka, markii loo jeedo lagu hanuunaa la rabaa. Maanta ciidan ka mid a xoogga dalka Soomaaliyeed ama guutadan Gorgor markii ay Ceelbuur tagaan, ay masaajidka galaan, ay dukadaan, ay dadka wacdiyaan, dadkii shabaabka ahaa oo Ceelbuur joogi jireen ay dhihi jireen gaalo waay, dadkii reer Ceelbuur wacyigelin kalmay u baahan yihin. Annaga waqti noogama baahno wacyigelin oo caadiya oo ficila ayay arkayaan. Markaas waxay ogaanayaan wixii loo sheegi jiray in baadil yihiin. Wuxuu yidhi: taariku salaati malcuunun fi tawraati walinjiili walfurqaani wazabuur. Qofka taariku salaadka waxaa lagu lacnaday Towraat iyo Furqaan iyo Zabuur iyo Injiil, afarta kitaab ee samaawiga lagu lacnaday. Qofka taariku salaadka 1000 lacnadood iyo 1000 cara ayaa maalin walba kusoo degto iyo habeen walba. Qofka taariku salaadka ummadaada ka mid maahan, shafaacadaadana ma laha Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qofka taariku salaadka dhaaw meydkiisana lama raaco, xanuunkiisana lama boqo. Hal nin annaga naga mida oo ururkan ka mida oo guura hadduu taariku salaad noqdo, ururkan inuu saameynaa, guutada dhan uu saameynaa, xoogga dalka Soomaaliya saameynaa, Soomaaliyu saameynaa. Inuu Ilaahay ka cabsaa rabnaa. Marka hadduu musiibo nala rabana, inuu iska baxo oo ummadda Soomaaliyeed ka mid noqdaa noo ran maaha, inuu ururka noogu dhex fadhiyo suurtagal ma. Waxaa la rabaa marka inaan Ilaahay ka cabsanno subxaana wa tacaala. Naftana lama siisan, qof walbaa dhimanayso, geeriyaan leena. Laakiin markaad dhimanaysa waxaa la rabaa adoo sharaf leh oo iimaan leh oo dagaalamaayo oo geesiya oo ahlu salaada oo Ilaahay ka cabsanaayo oo deyn lagugu lahayn. Deynta aday xataa gaar kuu tahay, xoogga dalka waa kaa gooyi karyaa, laakiin salaada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo waajibaadka Ilahay uu ku saaray xaalad walboo leeyahay inaa Ilaahay ka cabsanaa loo baahan yahay.
Haddaad isqurxiso aday ku roon tahay. Idaa jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan. Qofka saacaddiisa haddii la gaaro ma dhaafayo. Haddii saacaddaadii meelay soo joogtana cid og ma jirto. Kii shalay noolaa maanta waa la sidaa, qabriyaa loo sidaa, labadii mitir la geenaya. Haddaad macnaha 2 mitir maalin walba dad la duugayo, dad la aasay, dhimanaya maalin walba aa u jeed. Meeqaa maalmood aan diyaaro ka saarnay oo subaxdii nabad ku toosay oo hami kala lahaa waa badan yihiin. Marka adna ayagaa la mid tahay, ogow, laguma iloowin, jecel lagu qabo uma joogtid, saacaddaadiyaa suge. Marka ka faa'iidayso, ka faa'iidayso. Ani intaasaa idin leeyahay. Waajib kalena horyaallo oo kii shaqada qaranka uu maaragtay noo egmadana horyaallo, kaasna ha loo diyaar garoobo. Culummadeenna khayr Allah siiyo, waana wacdiyeen, khayr bay noo sheegeen, khayrkoodana aan qaadanno haddii Alla idmo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.